بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, waxaan ku soo noqday maanta isugu mar kale oo Axada darsigii diinigahaa ee aan halkan ka soo jeedin jiray. Walaalayaal, darsigan aan sii daayo ee halkan ka sii daayo waxaan ogahay inuu yahay nooc cusub. Marka waxaan doonayaa in si fiican loo dhegeysto, wixii khaladaad layga tuumanaa la ii soo qoro oo emailkayga la igu soo qoro, waan helayaa. On the screen buu ka muuqdaa emailkaygu. Haddaan laysla shaqaynin wax ma hagaagayaan. Walaalayaal, waxaan maanta aan ka bilaabaynaa aayadda 47aad, saan u malaynayo, ee Suurat Albaqara, aayadda 47aad Suurat Albaqara. Aayaddaasi waxay ka bilaabantaa "Yaa Bani Israa'iil". Okay, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Hadda ka hor waxaynu soo marnay "Yaa Bani Israa'iil" tanta ka horreysay oo aynu ka soo hadalnay. "Yaa Bani Israa'iil" marka Ilaahay uu la hadlayo reer Bani Israa'iil, waa markaas dad kitaabley ah waay oo kutubtii hore usoo degtay, ama waktigii Nebi Maxamed ha joogeen oo lala hadlayo, ama ka hor waktigii ambiyadoodii Nebi Muuse iyo Nebi Ciise iyo waktigooda lala hadlayo. Laakiin reer Bani Israa'iil kitaabkii loo soo dejiyey, Towraad iyo Injiilba, iyo kitaabkeennan waa isku mid, waxay ku kala duweyn male. That means waxa iyaga loo sheegayo yaan loo qaadanin in iyaga ay ku eg tahay. No, way ku eg tahay, iyaga kuma eka ee waa kitaabkii Ilaahay soo dejiyey, wixii loo soo dejiyey oo dhan ba lagula hadlayaa. Wixii ciddii lagula hadlayey oo dhan ba wixii reer Bani Israa'iil loo sheegayey unbaa noo sheegayay, yaa si kale loo qaadanin. Marka markii hore waxaynu soo marnay "Yaa Bani Israa'iil udkuruu nicmatii alatii ancamtu calaykum wa awfuu bicahdi uufi bicahdikum wa iyaaya farhabuun." Waa aayaddaasay ka bilaabaysa. Waxay ahayd: ilma Israa'iilow ama ilma Nebi Yacquubow, xasuusta ama dib u eega ama bal ku tadabbura ee waxa aan wanaag idiin sameeyey, ee aan nimco idiin sameeyey, idin siiyey, ee cid idin siin kartaa jirin. Haddaa idin siiyeyna cid idinka qaadi kartaa jirin. Markaasaa waxaa ku xiga aayaddaas aayado kale oo ka hadlaya nicmooyinkaas iyaga ah ee uu leeyahay Ilaahay anaa idin siiyey, ee uu leeyahay aniga oo keliya iga dambeeya. Aayaddan hadda aan wadno boqol aan leeyahay 47 yana waxay leeyahay "Yaa Bani Israa'iil" baa la leeyahay, udkuruu nicmatii alatii ancamtu calaykum wa annii fadaltukum cala alcaalamiin. Bal xasuusta sidaan idinkaga roonaaday adduunka kale oo dhan, waxaanan siinin idin siiyey. Markaasaa waxaa la tirinayaa oo ku xigoo ka dambeeya aayado fara badan, intaan ka gaarna sheegi doonno, aayadahaasoo sheegaya nicmooyinkii reer Bani Israa'iil la siiyey, annagana la siiyey. Ma dhammaystirna oo Ilaahay ma wada sheegin dhammaantood, laakiin marka uu qaar sheegay, qaarka kalena waynu garan karaynaa. Sidaas daraaddeed udkur yaa Bani Israa'iil marka la leeyahay, waa inaynu garanaa inay Ilaahay la hadlayo dadka uu kitaabkan usoo dejiyo o dhan, mid hore iyo mid dambe waa isku waxbaa loo sheegaya. Yaa Bani Israa'iil idkuruu nicmatiya alatii ancamtu calaykum wa annii fadaltukum cala alcaalamiin. Fadala waxa weeyaan waxaana dadka hore ka ku fadilin oo siinin baan siiyey. Maxay yihiin markaa waxaa la siiyey? Digniintana uu u digayo marka ugu horreysa Ilaahay uu digayo oo uga digayo maalinka qiyaamaha ee dhibaatada culus ay taagan tahay.
Waa wax weyn inuu Ilaahay nooga digo, waayo berito markaynu xisaabka Alle hor taagannahay, Ilaahay wuxuu noo sheegay kitaabkan Qur-aanka ah ayuu Ilaahay nagula xisaabtamaya. Wixii kitaabkaa lagaaga reebay baa lagu leeyay, maxaad u samaysay? Waaba kuu sheego, kitaab baa kuu soo dejiyey rasuul eh, why do you do it? Maxaa u samaysay? Then marka halkaa la weydiiyo su-aasha ee aad u badheedhay, adigoo maanta nool aad u badheerayso, samaynayso, jebinayso qawaaniintii iyo nidaamkii Ilaahay aad jebinayso, waxaa ka soo baxaysa marka inaad hadhowto maalin berito markaa Ilahay hor taagan tahay aad waxaad ku hadashan kara weydo, adigoo isu haystay inaad Muslim tahay oo islaamnimada ku jiray oo islaamnimo haystay oo laga yaaba inaad cibaadaysanaysay oo xajiyaysay oo aad soomayso, salaadaysay, oo haddana laga yaaba inaan lagaa aqbalin wax alla waxaad samaynayso dhan. Waayo hal shay baa lagugu aqbalayaa baa Ilaahay noo sheegay. Cibaadadaada hal shay baa lagu aqbalayaa, waa markaa shareecada kitaabkaas uu ku soo dejiyey Ilaahay ay xumaanta kaa reebto. Kitaabkaas markay xumaanta kaa reeb, uu xumaanta kaa reebo, wanaaggana ku faro isagu, markaas ayaa Ilaahay kaa aqbalayaa oo aad haysataa diinta ama hoggaankii Ilaahay aad ku socotaa. Dadka ku sheekaynaya nimaan shareecadii Ilaahay in full u apply garaynayn, in full u apply garaynayn, hadday mid yar oo qodob yar uu ka biri dhacdana dhulku qaadi waayo, uu iskeeniya maxkamadda intuu iskeeyo isagu iska report garaynayo oo leeyahay hal axado oo laga jiro dembi baa galay. Markaas ayaa Ilaahay kaa aqbalayaa oo aad ku jirtaa xaydaankii lagaaga aqbalayay cibaadooyinka uu Ilahay raalliga ka noqonay. Marka nicmadaas waxaa ugu horreysa oo noo sheegay maalinkaas culus inuu Ilaahay noo sheegay oo uuna yidhi: "Wattaquu yowman laa tajzi nafsun can nafsi shay." Waar ka taxadara oo ka tabaabushaysta oo u diyaargarooba maalinka qofna uusan qof wax u tarayn, maalinka uusan qofna qof wax u taraynin, waxna u gelin, waxna u gudin. Ka tabaabushaysta oo iska ilaaliya oo maalinkaas u diyaargarooba oo isu diyaargareeya maalinkaas inaad maaragtay maalinkaas aad si fiican Ilaahay qaabilaadda Ilaahay aad si fiican u qaabishaan. Marka uu markaas "Wattaquu yawma laa tajzi nafsu can nafsi shay", maalinkaa qofna qof wax uma taraayo, wax u caawinayo. Hadda adduunka waa isku caawinaa, laakiin maalintaas caawin ma jirto. "Wattaquu yawma laa tajzi nafsu can nafsi shay walaa yuqbalu minha cadlun." Hadduu ninka qofkaasi dembigii uu galay uu rabo inuu haysto hanti fara badan oo uu isku guto oo isku furto, lama ogola. Madax furasho lagaa qaadi maayo, lagaa qaadi maayo. Ya madax furasho lagaa qaadi maayo. Walaa yuqbalu minhaa shafaaca, cid kuu gargeliyoota ama Ilaahay kaala hadasha oo kaa qabata ma jirto, wax laga yeelaya. Hadda hadalladaa u fiirsada, maalinkaas iyada ah hesaa u shidada badan. Walaa hum yunsaruun, maalinkaas cid ku caawinaysa oo wax kuu qabanaysaa ma ay jirto. Waxaad maalinkaa ku meel maraysaa oo keliya qof ku meel maraya wixii uu isagu Ilaahay hortiis geystay intuu noolaa adduunkan. Waxaan u noolnahay inaynu wanaag Ilaahay u geysano, u dhiibanno oo la hortagno, oo wanaaggaas uu Ilaahay markaas wax noogu qabto. Okay, aayad kale oo tan la macno noqonaysaa ku jirta Suurata Taqaabun iyo meelo kale iyo Cabasaba, aayaadtii horaan akhriyey. Maalinkaas iyada ah, Suurata Maa waxay leedahay maalinkaa iyada ah qofka mujrimka ah, mujrim waxaa la yidhahdaa qofka dembiilaha ah ee sharciga jebiya. Ogaada walaalayaal, sharciga la jebinaya waa sharciga Ilahay, sharci kaloo la jebiya ma jirto. Sharciga dowladdu dhisatay haddaad jebiso, Ehlunaar ma tid. Inuu fiican yahay oo aad jano ku gashaa laga yaabaa sharciga dowladda, sharciga biniaadamku dejiyey. Laakiin sharciga laga hadlaya criminalka, ninka mujrimka ahi waa ninka shareecada Islaamka jebiye oo keliya. Waa shareeco kale oo la jebin karaa ma jirto, la jebinayaa ma jirto. Shareecada la jebinaya ee laisku haystaa waa midda Ilaahay. Ninka jebiye shareecadaas maalinkaa iyada ah ee maalinkaa xisaabka qiyaama ah wuxuu doonayaa xaaskiisii, carruurtiisii, aabbihiis, hooyadiis, walaaladiis iyo intii qaraabada iyo qansaxa u ahayd u dhowey dad u xigtay inuu iyo dadkoo dhanba in cadaab afka lagu shubo oo markaas uu isagu badbaado. Uma yunjihi. Nin maalinkaas xumaanta culayska ay leedahay baa halkaa ka muuqata. Walaalayaal, inuu Ilaahay maalintaasna xasuusiyo waa arrin wanaagsan oo aynu ku qalbiga ku hayno oo aynu u diyaar garowno mar walba inaynu maaragtay ay noqoto waxna hortaagan oo xumaanta naga celinaya, cabsida maalintaas ay leedahay. Walaalayaal, waxaa ka mida nimcooyinkaas uu Ilaahay siiyey reer Bani Israa'iil iyo innagaba. Innaga waxaa laga yaabaa inuusan tanna siin oo Fircoon maynaan soo gaarin, laakiin Fircoon waa joogaa. Mushkilada meesha taalla waxa weeyaan, ninka soo muslimka ee maanta jooga wuxuu aaminsan yahay Fircoonkii lasoo dhaafay, Fircoonkii lasoo dhaafay ee Nebi Muuse, Ramsista second loo jiray mooyaane, inaan Fircoon kale oo adduunkan soo maray uusan jirin. Meesha khaladaadka ugu waaweyn laga gelayana meesha waay. Intii la isweydiin lahaa Fircoon muxuu ahaa, oo la odhan lahaa qof kasta oo wixii Fircoon ahaa ah baa Fircoon ah, ayaa waxa la Fircoon kaas mooye wax Ilaahay sheegtay ma jiraan. Walaalayaal, Fircoon keliya maaha, Fircoon waa jiraya ilaa qiyaamaha. Inaynu garanno oo aynu xisaabno weeyaan oo aynu ku talagalno oo uu nooga muuqdo dadka kale. Fircoon, walaalayaal, muxuu ahaa? Boqor buu ahaa dad xukuma, boqor dad xukuma ayuu ahaa. Maanta ma jiraa dad dad xukuma? Haa, waa jiraan. Dad dad xukuma ayaa jira, dad dad xukuma ayaa jira. Dadkaas dadka xukuma waa faraaciin. Ilaahay wuxuu yidhi: "Aniga mooyaane cid kale madax idiinma noqon karto, anaa madax idiin ah. Cid kale madax haddaad ka dhigataan, mushrikiin baa tihi." Ninka ay iyadoo cid kale uu madax u tahay, isagoo cid kale ay madax u tahay dhinta, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday cadaab inuu geeyo, janno ma sugaayo. Waxaa taalla ciddii aad kuu talin jirtay ama ka qaadin jirtay, caabudi jirtay, u tag ee janno u doona ku siiyeen. Alle mooyaane ma ku siin karaan. Waa inaynu garannaa, waa inaynu garannaa diinta macnaheedu waxay tahay. Shirkigu wax kale maaha, waa inaad Alle waxaan hayni ku xukumaan oo aad madax ka dhigato oo aad ku noqoto raalli oo aad weliba ku jeclaato, sida maantaba ka jirta adduunkan aan ku noolahay, adduunka aan ku noolahay. Wadaadkii shiikha ahaa iyo aqoon-yahankii iyo nin kasta oo maanta jooga oo muslin wuxuu aaminsan yahay madaxnimada dadku inay tahay sax. Ma aha. Madaxnimada dadku waxa kitaabkaa laga soo dejiyey weeye ee la yiisan qof bini aadam idin talin. Maanta markaynu eegno, walaalayaal, waxyaabaha ka socda Soomaaliya, aniga taasay khusaysa, inkastoo muslimka oo dhabi khuseeyo oo aan dhibaato weyn la qabo. Waxaa ka socda maanta Soomaaliya wax kale maaha, waa shirkigii aynu ku jirno ayaa ka socda. Wala meesha u xumaa uu marayaa.
Waxaa isu keen galay aqoon darro diimeed oo shirki lagu jiro, sida adduunka kaleba ugu jiraan, iyo tamar darro iyo dhaqaale darro iyo gaajo. Markaasaa lagu taliyey. Waxaad arkaysaa nin weyn oo siyaasiya oo leh siyaasi baan ahay, nin weyn oo ku odhanaya madaxweynaha waa in la addeecaa. Yaa yidhi addeec madaxweyne? Xaggeynu ka keenay madaxweyne? Waxaa halkaa mid leh Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa inuu muddo kororso samaysto. Oo yaa yidhi marka hore Xasan Sheekh Maxamuud ha ku xukumo, madaxa kuu noqdo? Yaa ku yidhi? Ninna kuma odhan, Ilahayna kuma odhan. Kitaabka Qur-aanka ka soo saara, nin baa idin xukuma oo aad ka amar qaadata, ka amar qaata ah. Bal meelay kaga taal kitaabka Ilaahay ka soo saara iyo sunnadii rasuulka midna ma jirto. Rasuulka oo rasuulkii ugu khayru khalqillaah ah, amarka Ilaahay buu ku siin jiray oo dadka gaadhsiinayay, ee isagu mid jeebkiisa kuma siin jiray. Aayado badan baa ka hadlayo hadduu Qur-aanka wax ka bedeli lahaa rasuulku oo wax bedela la iman lahaa, xawlo meydkan ka jari lahayn, intaan qabanaan xawlo ka jari lahayn, rasuulka laftiisa cuni lahaa oo meesha laga saari lahaa. Sidee baynu u ogolaanay inuu qof bini aadama? Waxaan maanta arkayay Muuse Bixi oo Rabbi baan ku dhaartay waxa uu ku hadlayo, waxa uu ku hadlayo, bismi illaahi araxmaani araxiim, xoolo ag xoolo neef xoolo ah oo geed ku xidhan, wallahi inay ku hadli lahayn. Markaasaa ku ag fadhiyaan u sacabinayaan. Wax alla waxuu sheegayana waa anti Islaam. Islaamka lanama odhan xuduud kala yeesha. Wuxuu leeyahay xuduud baa noo sameeyey, gaalaa noo samayso, xuduudtii gaalada ayaan doon. Ilaahina wuxuu yidhi muslimku waa walaalo oo xuduud ma kala laha. Nin muslima oo dhul sheegan karaa ma jiro. Waxaa arkayay baraa waa lagu dagaalamay, kuwa kule eelay baanu nahay iyo kuwa kule Habargidi baan nahay oo isku laaya. Meesha laleeyahay waa isku laayeen, Allahu yaclam. Laakiin media waxaa arkaysaa mid kule annaga ciidankii dowladda ayaan la qabiilaynin, iyo mid kule annaga Habargid baa nagu soo dushay oo dhul naga qaatay. Oo dhulka aan lagaa qaaday yaa ku siiyey? Ma Ilaahay baa ku qorayo dhulka ka waxa iskale raxan weyn? Male, ma jirto. Ay nin muslin ahi dhul muslin ah iska dhaaf dhul Soomaaliyeede xuduud ma ka yeelan karo. Inuu Sacuudigu xuduud xirto iyo xuduudda anaa leh waa gaalnimo. Any dowlad, any muslima oo meel degan oo dadka kale ka xirto xuduud eeyaana lama soo geli karaa, wuxuu khilaafsan yahay kitaabka Alle iyo sunnadii rasuulka. Hadduu khilaafana waa ka baxsan yahay diinta, waa ka baxsan yahay. Waman yabtaqi gayra alislaami diinan falan yuqbala lah minhu. Qofkii diinta rasuulka, diinta Ilaahay aan khaysanin oo ah shareecadaas aan ku garsooranaynin waa gaal. Wax laga aqbalayaana ma jirto oo cibaado ah. Xaj baan laga aqbalaynin, salaad baan laga aqbalaynin, soom baan laga aqbalaynin, wax walba waa ka xidhan yahay ilaa uu kitaabka qaato Ilaahay, sharci Ilaahay, ilaa uu madax ka dhigto. Madaxda xukunta ee amarka uu ka qaataa uu Ilaahay yahay maahane wax kale laga aqbali maayo. Walaalayaal, aayadahan aan ka hadlayo hamoodinayaan kusoo celcelinayo, laakiin aayadda macnaha saas ah. Aayadda ma aan ka hadlaya macnuhu saas ah. Aayaddu waxay leedahay: waid najaynaakum min aali fircawna yasumuunakum suu'a alcadaabi yudabixuuna abna'akum wayastaxyuuna nisaakum wa fii dalikum balaa'un min rabbikum cadiim baa la leeyahay. Aayadda Qur-aankaa saa kule. Waxaan idinka badbaadinay Fircoon. Bal fiir reer Bani Israa'iil, Fircoon oo carruurta wiilashana laaya, gabdhahana daaya baa Ilaahay intuu ka saaray magaaladoodii iyo waddankoodii ayay baacsadeen Nebi Muuse iyo intii raacdeen rumaysay. Markaasaa badda loo furay. Sheekada waa taqaani, waa ogtihiin. Baddiyaa Ilaahay u kala dhambalay. Waa mucjiso, mucjiso weyn waaye in bad dhan oo meel talle biyihii Ilaahay kala xidho oo reer Bani Israa'iil iyo nebi uu gudbiyey iyo rasuulkii, reer Fircoon iyo gaadii iyo ciidamadii soo galeen kuurkoogay aan mid ka bixin.
Iyagoo u jeeda, waid najaynaakum min aali fircawna yasumuunakum suu'a alcadaab yudabixuuna abna'akum wayastaxyuuna nisaakum wa fii dalikum balaaun min rabbika cadiim. Tijaabo iyo dhibaato culus oo uu furo isku hayo, Ilaahayna wuu idiin jeeda inuu idinku hayo, waana idinka saaray. Waid najaynaakum waid faraqnaa bikum albaxra, reer Bani Israa'iilow, baddaan idin kala jeexnay, idin kala dhammarnay. Wanajaynaakum min aali fircawna walaqad faraqnaa bikum albaxra faanjaynaakum waagraqnaa aala fircawna wa antum tanduruun. Baddii aanu idin kala furnay, Fircoon iyo ciidamadiisii oo dhan aan soo galay, meesha lagu dimiyey, harba kama hadhinba. Markaasay dhaxasheen dhulkii iyo beerihii iyo dhulkii wanaagsanaa u dhisay ayaad dhaxasheen oo idin dhaxalsiiyey idinkoo u jeeda. Bahda fiiriya, iyagoo u jeeda mucjizadaa arkay oo soo maray ayaa Muuse intii ula lahaa ballanta la aaday, uu aaday calayhi salaam, uu aaday Ilaahay ballantii ula lahaa 40-ka maalmood ahaa. Waid waacadnaa Muusaa 40 laylatan uma ittakhadtum alcijla min bacdi. Bal ninkii ka soo baxay baddaas loo kala furay oo mucjida intaa la eg arkay ayaa markii Muuse uu Ilaahay ballantiisii aaday oo muddo yar ka bana Haaruun uga tegay meeshii, ayay debi samaysteen oo caabudeen, sanam samaysteen. Fiiriya, waa waxyaabaha ay sameeyeen foosha xun ee aan caqligu geli karin, wax caqli lehi samayn karin. Ya faanjaynaa markaas taqduu bicijla min bacdi wa antum tanduruun, wa antum tanduruun. Uma cafawna min bacdi dalika, waanu idin cafinay, markaas idiin dambi dhaafnay. Dembiga intaa la eego aad gasheen ayaa haddana idiin dambi dhaafnay. Uma cafawna min bacdi dalika, waa idin dambi dhaafnay. Waa wax aan la heli karin, intaa dembi leeg oo bareer loo galay Ilaahay aad loo bareeray oo intaasoo mucjiza la soo arkay, in haddana uu idiin dembi dhaafay. Lacalakum tattaquun, lacalakum tashkuruun, si aad u shukridaan oo aad u abaalguddaan. Bal hadda fiiriya walaalayaal, waa xoogaa waan yareed akhrinayaa. Marka aayaddan intan hadda aan ku joojinaya, aan hadda aan wado unbaan dhammaystirayaa. Maxay waaye aayadda ku xigtaa? Waid wacadnaa Muusa 40 laylatan, waa idiin sheegay taas. Uma cafawnaa cankum, markaasaan idin cafinay, wa antum tanduruun lacalakum tashkuruun, lacalakum tahtaduun baan leeyahay, lacalakum tahtaduun. Uma cafawnaa cankum min bacdi dalika lacalakum tashkuruun, si aad u abaalguddaan oo wanaagga aan idiin samaynay aad u fahamtaan. Aataynaa Muusa alkitaaba waalfurqaana lacalakum tahtaduun. Muusena waxaanu soo siinay markaa idiin keenay kitaab idin hogaamiya oo khayrka idinku hogaamiya aad ka raacdaan oo aad raacdaan oo shareeca ah. In la yidhahdo kitaabka lama rabo, waxaa raba inay sharci baa idin soo dejinay, cadaalad sugana oo meesha khayrka aad ku gaadhaysaan, aad ku gaadhay khayrka, markaasaad ka tagteen. Waid qaala Muusa liqowmihi yaa qowmi. Marka haddii aan intaasaan ku ekaanayaa, laakiin waxa weeyaan waxaa yaroo oo comment ah un baan idin raacinaya. Commentku waa maxay? Ilaahay wax kasta oo wanaaga oo adduunkan aan ku hayno isagaana siiye, wax xun nama siiyo Ilaahay, khayrka keliyuuna siiyaa, khayrka keliyuuna siiyaa. Laakiin waxyaabaha xunxun dadku ku cadaabta muto ee dhibaatada ku ah bini aadamka, Ilaahay waa naga ilaaliya, waa naga qaad, waa nama siiyo. Laakiin annaga ayaa gacanteeda ku dhownaad oo samayna. Oo waa maxay? Markuu Ilaahay ku yidhahdo aniga mooyaane cid kale madaxa ka dhiganin oo ha caabudin, macnaheedu waxa weye madaxa ka dhiganin cid aan aniga ahayn. Haddaad ka dhigato oo dhagaa ka tirato oo aad tirahdo waa sax inaad madax yeesho oo madaxweyne yeesho oo prime minister yeesho oo wasiir yeelato, haddee waxa weeye marka adaa u bareeray dembiga, adaa u bareeray ee Ilaahay kuma gelin. Dembiga adaa u bareeray, Ilaahayna waxaad u bareedho ee aad doonayso kaa cilmayo.
In Allaha laa yuqayiru maa biqawmin xataa yuqayiru maa bianfusihim. Qofku haddii uusan isagu isbedelin oo wanaagga qaadanin, xumaantana ka tegin, Ilaahay meeshuu qofku doono ee uu jeclaysto ee la qurxoonaata ayuu u dhaafayaa, laakiin aakhiru ku sugayaa maalinka xisaabka qiyaamay ole waa maxaa waxaan u samaysay soo kuma odhaa samayni. Markaas afka xirtaagaysaa oo waxaad sheegto waayeysaa. Marka walaalayaal, reer Bani Israa'iil maaha wax lala hadlaya, waa annakana lala hadlaya. Ma yeelan karno, lama ogola dowlad madax ah oo dadka xukunta ama qof madax ah oo dadka xukuma. Nin kasta oo madax ah oo madaxnimo sheegta oo dal xukuma, ama ha raalli ha laga noqon, waa Fircoon, waa Fircoon. Hadalkaas ninkii wax ka qaba ee ay la tahay khalad, ha iila yimaado daliilkiisa uu leeyahay maaha Fircoon. Fircoon waad ogtay, horaan uga hadlay, uu leeyahay dadkiisa uu ku leeyahay markii la yidhi Muuse iyo Haaruun waxbay wadaan, dhibaatay wadaan, muxuu yidhi dowladdiisu, xukuumadda waxay tiri: "An nu'minu basharayni mithna?" Ma waxaan wax ka qaadanaa laba qof oo inoo kala oo bini aadam ah, wa qowmuhum lana caabiduun, oo qabiilkoodu ama dadkoodu anagana caabudo na caabudo. Muxuu ka jeeda? Aanu xukunno waay, boqor u nahay waay. Haddaad waxa qofka aad u dejiso sharci oo adigu aad xukunto oo amarkaaga qaadanayo, saa caabudaa. This is the reality in Islam. Ninka kuleh shareecaan dhisanaya, dastuur baan dhisanaya, Ilaahay baana caabudaya, beentiis weeye. Iska ilaaliya, beentiis weeye. Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbi wasallam.